Maanta oo ay tahay 30-ka bisha Disembar sannada 2024-ka, waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Jubbaland si rasmi ah daafur loogu sameeyey dastuurka dowladda Jubbaland, kaas oo baarlamaanka Jubbaland wax ka beddel iyo dib u eegis ku samaynayeen muddo 8 sano ah. Xafladda oo ahayd mid muhiim ah ayaa kulmisay madaxda ugu sarreysa dowladda Jubbaland iyo weliba golayaasheeda kala duwan, iyadoo sidoo kale howlka ay ku sugnaayeen bulshada rayidka. Dib u eegista dastuurka waxay ahayd mid ay hogaaminayeen baarlamaanka Jubbaland, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha bulshada. Geedi socodka wax ka beddelka ayaa lagu tilmaamay mid taxadar badan lagu sameeyey si loo hubiyo in dastuurku u hoggaansamo sharciga iyo horumarka dowladda Jubbaland.
Anoo ku hadlayo afka ururada bulshada iyo magacooda, maanta waxaa naloo daahfuray constitutionkii ama dastuurkii muxuu ahaa Jubbaland oo wax laga bedelay, laga soo shaqeeyey, muxuu ahaa wixii lagu bedelayna naloo sheegay. Insha Allah waan soo akhrisanaynaa, wixii fikir ah iyo maxay ahayd lagama maarmo, waan dhiiban doonaa insha Allahu. Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada isku duuban ee Jubbaland inay danaheeda garatay, inay ka shaqaysay nabadeeda, inay mas-uuliyiintooda ay ayidsan yihiin, in maxay ahayday ay arkaan dibindaabyada iyo dhibaataynta lagu hayo nabadda iyo xasiloonnida ay haystaan, kana tashadeen, gacmahana isqabsadeen.
Dastuurkii waa la furay. Waxaan rabaa in dastuurkaas Jubbaland yaa noo dhexeeya annaga dowladda federaalka. Waxaan leeyahay, haddaan darimo leexsaday ninkii duduba yeelkiisa, mar haddaan soomaalinimo ogol lahay, dastuurkaasna maanta wixii aan ku dhaqmi lahayn oo halkaa yaallo, waxaan leenahay Ilaahay waadaa mahadsan, intii ka soo shaqaysaa mahadsan. Sharci la'aan wax laguma joogi karo.
Dastuur waa heshiis bulsho. Maanta waxaa soo bandhigteen dastuurkii dadka reer Jubbaland lagu maamulayey. Dadka reer Jubbalandna maanta gacantay ku haystaan. Qof kastoo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu ogaado oo akhristo oo uu barto xeerarka dowladnimo ee lagu maamulayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dastuurkan markii la fiiriyo dastuurka federaalka ah, waxay leedahay awoodo ay sheegato iyadu inay leedahay, awoodo dowladda federaalku leedahay, kuwo stateku leeyahay iyo kuwo la wada leeyahay. Waa sida ku qoran dastuurka federaalka ku qoran. Kuwii ay iyadu lahayd waxaa way ka mid yihiin arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, ciidanka xoogga qaranka, lacagta, socdaalka iyo hawada iyo wixii la jiray immigrationka. Dhammaantood waa la siyaasadeeyey, waa la dumiyey, waxaana loo adeegsaday dana gaar ah.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa shaacinta iyo daafurka dastuurka Jubbaland oo waxna laga bedelay, waxna lagu daray muddadii 8da sano oo soo dhaafay oo shaqada ay qabteen baarlamaanka Jubbaland. Waxaa dib u eegay oo wax ka bedelay oo wax ku daray oo casriyeeyey baarlamaanka. Wasaaraddu waxay ku lahayd inay khubro ay siiso, inay la talin siiso, inay shaaciso, inay gaarsiiso dadweynaha oo ay u daafurto oo mataqaanaa ay mataqaanaa shacabka ay gaarsiiso ayay wasaaraddu qaabilsanayd, wayna gudanaysaa. Sida aad og tihiin, dastuurku waa heshiis bulsho, heshiis bulsho weeye. Waa waxaan ku heshiinay oo ahayd inaan ku dhaqanno oo sharci ku noolaanno. Waa waxaan ku wada degannahay oo nabadgelyada iyo ammaanada aan ku haysanno oo inoo suurageliyey inaan nabad ku helno, oo inoo suurageliyey inaan innagoo boqolaal qof ah ama kunnaan qof ah hoolkan quruxda badan isugu nimaadno oo aanu arrimaha aan leenahay uga tashanno. Jaalayaal, Taas waad ku mahadsan tihiin.
Waxaan maanta halkaa lagu soo bandhigayaa sida wasiirka arrimaha dastuurka uu uga hadlayay. Dastuurkan horta waxaad ogtihiin, dastuur markii la yidhaahdo waa san hadda wasiirku uu sharxayay, waa heshiis bulsho. Dowladda Jubbaland waxaa lagu bilaabay cahdi qarameed. 8dii sano oo uu baarlamaanka Jubbaland jiray waa dib weegis baa ku socotay. Waxaana intaa loo samaynayay maslaxadda ummaddan, maadaama intaa uu soo maray oo shalay markii loo dhiibayay baarlamaanka ay ummadda Jubbaland markhaati ka ahayd. Maanta waxaan ku talagalnay in hortooda 8dii sano dib eegistii lasoo samaynayay, marba qodob loo bedelay, marna qodob lagu daray, wixii lagu daray maslaxadda ummadda darteeda loo samaynayay, in ummadda Jubbaland ay markhaati ka noqoto oo ay ogaato.
Soomaaliya waxaa noo dhexeeyo dastuurkaasaa noo dhexeeya, kaasaa noo dhexeeya annaga Soomaaliya, annaga kaasaa noo dhexeeya, kaasaa noo dhexeeya, kaasaa noo dhexeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hoosh baa daafuran tahay, hoosh baa daafuran tahay. Waa mahadsantihiin.
Daahfurka maanta ayaa astaan u ah sida Jubbaland ay uga go'an tahay in ay ku shaqayso nidaam sharci oo waara, iyadoo laga duulayo dastuur casri ah oo u adeega danta shacabka. Tani waa tallaabo weyn oo ka turjumaysa horumar dhab ah oo Jubbaland ay ku tallaabsatay. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Jubbaland iyo weliba golaha baarlamaanka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.